Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fikir kasta aad aaminsan tihiin marxalado ayuu soo maray. Qofka bini'aadanka ah markuu fikir cusub qaadanayo, waxaa muhiim ah ama si tajriba loo ogaaday afar marxaladood ama afar nooc ama afar darajo oo kala duwan inuu soo maro. Darajada koowaad oo dabiiciga ah waxa weeye qofka fikirka cusub inuu diido. Fikir cusub hadduu ku yimaado, xataa khayr ha ku ahaado, marka hore waad diideysaa, waad ka yara boodeysaa. Marxaladda xigta waxaa la yidhahdaa dhexdhexaad. Diidmadii fogeyd waad ka soo degtay, maadanna ogolaanin, ogolaasho maadan qaadanin, dhexda ayaad markaas taagan tahay. Marxaladda saddexaad oo ay taas kusii gaarsiinaysa waxa weeye inaad aqbashid fikirkii, laakiin kumaadan camalfalin ama maadan qaadan 100%. Qofkii sameeyana kuma inkiraysa, waxaa leedahay qof walba asaga iyo ikhtiyaarkiisa iyo waxa uu doorta ayuu leeyahay. Marxaladda afraad ee khatarta ah waxa weeye waa in aad wixii aad shalay diidanayd aad difaacdid oo aad u dagaalantid oo aad u noqotid difoose ama qof difaaca oo markaas mar walba dadka ka dhaadhiciya fikirkii laga yaabaa inuu shalay kula xumaa, xaaraan ahaa, dhibaato ahaa, in maanta marxaladahaas kala duwan markaad soo martay aad difaacdid ayaa dhici karta. Haddaba maxaa sabab u ah qofka inuu fikir cusub qaato, in uu ka tanaasulo mowqifkiisii, in ay saameyn ku yeelato mujtamaca uu ku dhex nool yahay? Walaalayaal, waxaanu noolnahay xilli ay aad iyo aad u sahlan tahay qofka in caqligiisa iyo damiirkiisa lagu ciyaaro. Waxaa nagu socda dagaal aad iyo aad u fara badan, fariimo badan ayaa la gudbinayaa. Wax walba oo aad daawatid, filin hadduu noqdo, hadduu Snapchat noqdo, hadduu TikTok noqdo, hadduu noqdo WhatsApp, hadduu wuxuu rabaa noqdo, fikir iyo fariin ayuu xambaarsan yahay. Dadka badankoodna arrintaasi ma fahansana. Waxyaalaha la isweydiiye waxaa ka mid ah: dhalinyarada maxaa balwada bara? Tusaaloo kale, cunuga uu yar yahay maxaa sigaarka baraya? Maxaa baraya tuugnimada? Maxaa baraya xumaanta? Tusaalo kale, ilmaha filim buu daawadaa. Filimkaasi waxaa ku jira actor ama nin jilaa ayaa ku jira. Qofkaas ayuu jeclaanaya. Ninkii jilaaga ahaa muxuu samaynayaa? Sigaar ayuu shidanayaa. Sigaar markuu shito, cunugii yaraa ama qofkii waxaani wala qurxoonaanaya, wuxuu leeyahay: "Hebelba sigaar buu cabaa, anigana aan tijaabiyo." Eg, fikirka marka hore ilmihii saas ayaa lagu geliyey, sigaarkiina waa loo qurxiyey, wuu qaatay. Tusaale kale haddaan usoo qaadano, dadka Soomaaliyeed waa dad muslin ah, dhaqankooduna wanaagsan yahay, xumaantana aad iyo aad u necbaa. Laakiin waayahan dambe waxaa batay xumaantii inay caadi noo noqotay. Waxaad arkaysaa iyadoo la wareejinaya maqtacyo aad iyo aad u xunxun oo mathalan ka mid ah khaniisnimada ka mid ah. Waxaa ka mid ah in maaragtay filimaan xunxun, sawiro xunxun intii layska soo duubo muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigo. Bilowga hore dadka way inkiri jireen, laakiin hadda waxay noqotay in lagu qoslo. Waxaad ogeydeen in maalmahan dhan la wareejinayay nin baa la yidhi nin baa i furay. Waxaan arkay intaasoo dad waaweyn ah oo xataa aad ka yaabaysid caqligooda iyo asla war qofkan macquul maahan, oo wixii wareejinaya ku qoslayoo leh nin baa lasoo furay. In aad waxaan wareejisid soo ma ahan xumaan? Soo ma ahan in aad adigu ka tanaasushay inkiraadii hore iyo dhibaatadii ah waxaan u arkaysay inaad ka tanaasushay? Waxyaalahaasoo kale waxay keensanaysaa damiirkaada inuu dhinto, waxay keensanaysaa caruurtaada inuu saameeyo. Waxaa kaloo ogaataa xumaan kasta oo aad faafisid ama aad ogolaatid ama aad kaftan iyo qosol ka dhigatid inay adiga kugu dhici karto, inay ilmahaada ku dhici karto, inay walaalkaa ku dhici karto. Qofkan maanta la leeyahay khaniis weeye, hooyaa dhashay, walaal buu la dhashay, aabba ayaa dhalay, dad ayaa soo korsaday. Yacni waxba kagama duwanid. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa ku baryanaa inuu wanaagga nagu sugo. Waxaa jira, walaalayaal, xadiis aan rabo in aan dadka dareensiiyo. Xadiiskaasi dad badan way maqleen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran", qofkiin arka xumaan, "falyugayirhu biyadihi", gacantiisa ku bedelo. Maanta gacanta waxba kuma bedeli karno oo dowlad ma tihid, awood ma lihid, booliis ma tihid, wax ma qaban kartid. Laakiin nabigu muxuu yidhahday? "Fain lam yastatic fa bilisaanihi", waa in uu carabkiisa ku bedelaa. War xumaantan jooji, walaalow, Ilaahay ka cabso, waxaan iska dhaaf, waa inaad tidhaahdaa. Taas ma awoodin miya? Xataa maxaa ka mid inaad carabka ku inkirtid markaa aragtid inaad tidhahda: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah." Xumaanta inay kula weynaato oo inkiraadda aad inkiraysa qalbigaada ay ku weynaato. Carabkii haddaa awoodi kari weysay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Fabiqalbihi", qalbigiisa ha ka inkiro xumaanta, dhibso, ha ku gubto. Laakiin macquul ma tahay qof sii faafinaya, qof comments ka sii bixinaya, qof sii share garaynaya inuu xumaantaasi dhibsanayo? Waxaa laga yaabaa daahirka inaad ka tahay inaad dhibsanaysid, laakiin waxaad ogaataa mar kasta aad sii faafisid maqtac ama wax xumaan ah in ay xumaantaasi aad qayb ka mid tahay inay sii faafto. Haddaba waxaan rabaa in aan dadka xasuusiyo, nafteydana xasuusiyo. Walaalayaal, Aanu ilaalina caqligeenna, aanu ilaalina sharafteenna, aanu ilaalina karaamadeenna. Naftaada ha u ogolaanin, caqligaada ha u ogolaanin in lagu ciyaaro. Cid kale ha amaahinin. Qof waxa weeye xumaan wada, xumaanta ayuusan kugu dhex faafinin. Xumaanta aad iyo aad ayay usoo badatay, xilli adag ayaanu ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu nagu sugo jidka saxda ah. Waxaa kaloo muhiima inaad mar walba kor u qaadid wacyigaada iyo aragtidaada iyo fikirkaada oo aad noqotid qof damiir leh. Haddii aad xumaanta ka raali noqotid, waxaad ogaataa maalinka dambena inaad ogolaanaysid, maalinka dambena inaad adiga samaynaysid, maalinka dambena qofka sameeya inaadan dhib u arkaynin. Haddaba waxaa loo baahan yahay fikirkeena inaan ilaalashano. Walaalayaal, dadkii qaarkood waxa weeye waxaa ku dhacay jahwareer, qaarkood shaki baa galay, qaarkood waxaa galay dadnimo xumo. Macnaha qofkii wuxuu ku jiraa xumaan ayuu ku jiraa. Xumaantaasi waxaan oga bixi karnaa oo keliya annagoo wacyigeena kor u qaadna, annaga oo ogaano meelaha weerarka nooga imaanaya. Haddaba qof kasta waxaan kula talinayaa: marka koowaad damiirkaada ilaasho, marka labaad caqligaada ilaasho, marka labaad xumaanta ha ka qayb qaadanin inay sii faafto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku wanaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hana sharfo meel kasta aan joogno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.